Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, meel walbood adduunka ka joogtaan iyo goor kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqaynta oo si toosa idinka imaanaya stuudiya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan ayaan mar labaad toddobaadkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Rabbi ka raali noqdo, muhiimadda midnimadu u leedahay ummadda Soomaaliya. Mar haddii 20kii sano ee lasoo dhaafay cidina ku gaari weyday kala qaybsanaan meel, maanta miyayna ahayn in midnimada ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo si qarankeeni iyo haybadda iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed usoo noolaato? Haddaba barnaamijka toddobaadkan qodobkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, waxaana igala qaybgeli doona, haddaan ku bilaabo dhinacaygan, waxaa ila fadhiya Professor Muxudiin Daqare iyo sidoo kale Bashiir Nuur Xirsi iyo sidoo kale Cabdi Cumar Cali. Dhammaantiin kusoo dhawaada marka hore Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Professor, haddaan adiga kugu bilaabo, waxaan ka warqabnaa dabcan sida hadda aan sharaxaad yarta ayd ku bixiyaba, muddadii koobnayd ee burburka lagu soo jiray 20kii sano ahayd, maamul goboleedyaa dalka kasii dilaacayeen. Ugu dambayntiina waxaan gaarnay heer maamul goboleed kasta maamul goboleed kasii hoos dilaacaan. Maanta oo ummadda Soomaaliyeed ay cuqaal iyo odayaal iyo intay isku yimaadeen dowlad federaal la dhadhisay, muhiimadda midnimadu ay leedahay maxay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Midaan midnimada Soomaaliya waxay ahayd mid muhiim ah, waa in waxay ahayd mid weligeed soo jirto, la baadigoobayay. Soomaaliya weligeed mid bay ka tahay dhaqan ahaan, diin ahaan iyo af ahaanba. Waa dad isku mid ah, waa isku fikrad ah, waa qoomiyadda ugu badan oo degan Geeska Afrika, laakiin waa dadaan is ogeynin qiimaha ay adduunka ku leeyihiin iyo qiimaha ay leeyihiin. Soomaaliya beriga hore waxaa loo qaybiyey shan qaybood. Qaybaha loo qaybiyey kulley taariikhda ka hadli maa, nin kasta wuu ogyahay. Waxaa dhinac waxay noqotay Côte Française de la Somalie, marka la dhihi jiray xeebta Faransi, xeebta Soomaalida oo Faransiiska gumaysto. Dhinac Faransiis baa qaatay, dhinacna waxaa qaatay Talyaani, dhinacna Ingiriis, dhinacna waxaa loo daayay Etoobiya, dhinacna waxaa loo daayay Kenya. Marka anigu hadda midnimada Soomaaliya waxay ilaahaydba in la raadiyo dadka walaalahayni kala maqnaa, sida xornimada Jabuuti anigu soo qayb galnay. Anigoon idin hadlayo maanta waxaan kamid ahaa raggii Soomaaliyeed oo joogay berigii waxbarasho ku joogay Cuba. Dagaalkii markuu dhacay 78kii, dadkii tacliintoodii iyo ayatiinkoodii usoo daayay oo kasoo tegay dadka Cuba dhahay dagaalka ka socda ogaadeen waa dagaal aanaan xaq ahayn. Marka midaan u halgamayna waxay ahayd walaalahayn inay xoroobaan, walaalahayn inay wax naqdaan. Midda kale waxaa in lagu riyoodaa fiicnaan lahayd in la yidhahdo Pan Somalia oo Soomaalida o dhan la iskugu keeno. Marka Soomaaliya, afka Soomaaliga waxaa ku hadla 35 milyan dad ku dhawaa ku hadlaan. Waa qowmiyadda ugu badan Geeska Afrika, laakiin isma ogin awooddeena inta aan leenahay. Marka midnimada waxay tahay inaan laga dhaadhicin midaan dowladnimada Soomaaliyeed. Ummadda Soomaalida way badan tahay, laakiin dowlad baa jirto, dowladda Soomaalida la yidhahdo.
Waan gartay, Professor, adoo aada u mahadsan. Isla qodobkan aan kasii xigsanayno, macnaha waxaa ka sheekeynaysa in ay ummadda Soomaaliyeed lahayd aragti weyn oo ah in shantii Soomaaliya la mideeyo. Dabcan isku day badan waxaa laga yaabaa inay rumoobi weydeen, laakiin haddana maanta annaga ka warqabnay inaan dagaal u galnay oo dowladeenniba aan dhihi karno ciidankeenni iyo hantideenni ku weynay, haddana inaan maanta meesha aan sii marayno aan sii marno markii la fiiriyo, bal taa ka waran.
Wallahi waa ceeb nin haddee reerkiisiiba maaragtay ka warqabin maanta to inuu yidhaahdo anigu gobolaan aadayaa, waa dhibaato. Marka raggaa maanta to ku haminayo inay boos ku helaan keliya ana oo arkaya ay targetkooda ay tahay inay meel ku gaaraan, ma ogi maaha dowlad goboleedyadan iyo waxaan kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed. Midnimada waxaa lagu heli karaa horta kow inaan anagu maaragtay taakulayno dowladdan yarta oo noo dhalatay oo 6da bilood noo jirto, cunuga yarka ah. Cunuga yarka waxaan jecelnahay markuu ilmo noo dhasho inuu hore ka ordo, ma ordi kariyo, waqti u baahan tahay. Marka dowladdan waa aftiin yaroo noo dhashay, waa dowladdiina midayn laheedoo afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliya iyo wax kasta maaragtay nan noo shidma waa. Marka nalka in la taakuleeyo oo la garab istaago oo la yidhaahdo wixii wanaag ahoo Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliya ku hadlo bal garabkooda la galo.
Maasha Allah, adaa mahadsantahay, waan kusoo noqon doonaa. Cabdi Cumar, qodobkan aan professorka weydiiyey laftirkiisa adigoo tixraacagana kusii darsan doona. Midda kalena waxaan ka warqabnaa hadda dabcan muddadaas dheer oo aan kasoo gudubnay waxyaabahan hadda aan ka sheekeynayay iyo maamul goboleed iyo foolxumada aan aragnay in maamul goboleed kasta maamul goboleed kasii dilaacmi doonaan, maamul goboleedyadina maamul goboleedyo kale kasii dilaacmi doonaan. Maanta miyaan la joogin xilli bulshadu soo tastigarayso, soo tijaabisay in aan kala qoqob iyo maamul goboleed sii samaysmasho sidii basasha in lasii diidiirmayo oo aan la joogin xilligii midnimo qaran loo istaagi lahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kastay joogtaba. Marka xigo, runtii Anugu saa ula socotaba nin mas-uul ahoo dowladda ay usoo magacaawdaan ahay jaaliyadan UK.
UK, sax.
Inkastood ka tagtay magacii ma waa ilowdaa laga yaaba, laakiin dhib ma laha. Laakiin ma runtii markii aan shaksiga caadiga ahaa si badan u hadli karay, hadda uma hadli karo. Wax badan baan xeerinaya, wax badan baan celinaya. Waa run, ummadda Soomaaliyeed muddo 22 sana ayay burbursanayd oo dhibaato iyo maxay ahayd colaad iyo kala qaybsanaan iyo qabiil iyo kala gogo iyo dhib badan ay soo martay. Wax hadda aad sheegaysaan oo dhanna cudurkaasaa dhalay oo dhibaatadaas lasoo maray ayaa dhashay inay dadkii kala furfurmaan, in la kala babaxo, in gobol la noqdo, in waa wax runtii maxay ahayday la dhihi karo oo ummadda Soomaaliyeed qaybo burburkii kasoo gaaray ka mid waay. Waxaa marka hadda keliya muhiimaddu ay noqonaysaa bal in dib loo kabo oo la raadiyo, bal maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed la isku kabkabo. Waad la socotaanoo dee maaha keliya waxaad ka hadlaysaanoo gobol burburay iyo kan burburay, xitaa waxaa burburtay maskaxdii, waxaa burburay caqligii, waxaa burburay dhalinyaradii, waxaa burburay wax walba oo jiray ayaa naga burburay, wax keliya nagama burburin. Waxaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay in la si oo tartiib ah in laysugu kabkabo, laysugu soo dhaweeyo, laysugu soo jiido. Gobollada haddaan marka usoo noqdo, waa run, waa waxa jira oo hadda laga hadlay inay gobollo badan samaysmo, laakiin waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeyo oo lagu raadiyo maslaxad xal sidii Soomaaliya dib loogu midayn lahaa oo midnimadii Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya oo Soomaaliya gacmaha is haysato midaysan dib loogu soo celin lahaa. In caqligaas laga shaqeeyo iyadoon qofna lagu xumayneyn, qofna lagu dhibaatayneyn. Maxaa yeelay qof kasta oo maanta dhahaya maxay ahayd anugu gobol aan halkaas baan taaganahay, waxbuu tirsanayaa. Dhibaatada uu tirsanaya marka waa in hoos loo eegaa, iyadoo taas la fiirinayo, la tixgelinayo midnimadii iyo soomaalinimadii la tixgelinayo. Dowlad federaal aan samaysanay hadda, waxaan filayaa sidii dhici jirtay waagii hore in waddankao dhan Xamar laga xukumo oo aanan maxay ahayd gobolladu aysan jirin, maxay ahayd migrationka xitaa uusan gobolladii jirin, oo baasboorka markaad doonanayso aad Xamar u doonanaysay, in laga bixi doonaan rajaynaya hadda, maadaama dowlad federaal ay noo dhalatay. Dowladda federaalka waxay sahlaysaa qolo walba in ama koox walba ama gobol walba inuu yeesho maamulkiisa, inuu yeesho nidaamkiisa, inuu maxay ahayd xafiiskii baasboorka uga qaadanayo uu ku yaalo, in iyagu ay ismaamuli doonaan. Taas marka waxaan qabaa waa mid ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ku wada shaqayn karaan. Oo dee shalay waxay ahayd waa is aaminay, waa la isqiyaanay, kanaa dhacday, kanaa dhacday ayaa la tirsanayay, laakiin taas waxaa lagu baabi'in karaan aaminsanahay in lagu dabafaylo oo la xoojiyo dowladda federaalka.
Aada umahadsan tahay Bashir. Haddaan kugu soo noqdo, dabcan su-aalihii aan weydiiyana waad sii raaci kartaa. Mar haddii ummadeena Soomaaliyeed qaar badan ay durbaano qabali u tumayeen ama durbaano maamul goboleedyaa u tumayeen, mar haddii lasoo tijaabiyey oo lasoo maaragtay la ogaaday inaan meel lagu gaarayn oo qolo walbo gooni u xanaaqdahay qolo kale kasii xanaaqi doonto, maanta mar haddii cuqaashii iyo odayaashii iyo waxgaradkii Soomaaliya intay fariisteen dowlad federaala dalkii u dhiseen, dowladdiina aan aragno muddada 6da bilood oo ay shaqaysay waxqabadkii ay qabatay, mar haddii maanta shirkii ugu muhiimsanaa dabcan London lagu qaban rabo oo midnimada Soomaaliya dabcan looga hadli doono, maxay tahay baad is leedahay kaalinta looga baahan shacab iyo ummad ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsan Calaar. Horta arrinta muhiim waxa ah inaan ka fiirino muhiimadda ay midnimadu leedahay. Qur-aanka ka hadlay, caqliga bini aadanka xitaa waa ka hadlaya, kan waxaa ka hadlaya waxaa kan caqliga ummado isku maamulaan de dowladnimada, habka dowladnimada xitaa midnimada ka hadlay, familka midnimo ah moogta. Marka midnimada waxay ku sidii waagi horeeta ay ku timid waxay ahayd dadka Soomaaliyeed. Horta wax oo qeyb ah oo dadka Soomaaliyeed u dhexeeya ma jiraan oo kala qaybsanaan dadka Soomaliya udhexaysa oo xagga diintii, dhaqankii, afkii, dee ummadda waa ummaddaas Ilaahay uu siiyey, ma ogtahay, sharafta gaarka ah. Ilaahay cid iska lihi ma jirto waxaan leenahay. Marka inaan ka faa'iidaysanay ahayd, laakiin nasiib darra kamaana faa'iidaysan. Siday ku timid waagii horeeta waxay ahayd mar dadku inay isku iyagoo isku fooxsan la isku soo yaacay, mogta, labadii gobol oo waqooyi iyo koonfur, markii iyadoo la isku fooxsan oo constitution la sameyn, dhaqan dowladeed imaan oo dee tijaabo la sameyn, la isku soo yaacay. Si midnimo aan kale oo xoog la u sameyno, waxaan u baahanahay inaan dowladnimada kasoo bilowno, inaan sharci sameyno, constitutionkiina kala hagi lahaa inaan sameyno marka hore. Marka labaad, waa soo tijaabinay Soomaalida o dhan waa soo aragtay. Su-aasha haddaan usoo laabto, maxaa la dhahaa, wixii yaryarka ahaa Dowladihii yararka ahaa, gobolkii saddexda madaxweyne lahaa, saddexda wasiir waxbarasho lahaa, wixii o dhan waa isla naqaan. Waxay soqon midda kaleeto mushkiladda iyo waxa waaye waxaa la yidhi federaal. Maxaa laga wadaa federaalka? Anugu ninka fahamsan ma ihi ilaa hadda, qofka fahamsan ma ihi. Waa raadsay, waa raadsay, ninka waxa laga wada ninka fahamsan ma ihi.
Macnaha waxaa laga wada dabcan saan filayo waa ummaddu in ay dowlad midnimo qaran oo qolo walba gobolkeeda ay iyadu maamul hoosaadkeeda leedahay ay dabcan laga midaysnaado.
Okay, waa ku fahmay. Dooda waa dad fiican, waa maalin kastaan arka, laakiin habkan see wax loo kala see federationka see loo sameynaya? Matalan tusaalaan ku siin, Gaalkacyo imise magaalo imise magaalo, imise magac iskala siinayna? Gaalkacyada koonfureed, Gaalkacyada waqooyi, Gaalkacyada bari miyaa kala siinayna? So uma baahna in marka gobol maamul la sameynaya in magaalo kal magaalo inay guddoomiye gobol iyo guddoomiye ku-xigeen gobol iyo yeelato, soo lama baahna. Maxaan sameynaynaa marka? Dadka degan xitaa diyaar uma aha inay hal guddoomiye gobol wada yeeshaan.
Dabcan waa la diyaarinayaa saan filayo.
Diyaar uma aha. Midda kale tusaale kale aan ku siinaya, waxaan maqalnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa isla naqaanaa Madaxweyne Xasan. Imise madaxweyne kala jirta oo Soomaaliya leedahay? Waa su-aasha runaa ka jawaab. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay jirooyinkii ka dhashay, jirooyinkii ka yimid iyo madaxeenni wareerkii nagu dhacay, dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday. Marka waxaan u baahannahay inaan dib u fikirno. Hal magaca nagu filan, Somali Republic waa nagu filanta. Waxaan kaleete Somali Republic aan isugu nimaadno baa ka fiican intii aan dowladda
Hadda dabcan dood kama taagna, Bashiir, haddii aan ku qabto federaalka ma la qaadanaya iyo taas waan kasoo gudubnay.
Federaalka
Dabcan federaal ummadda Soomaaliyeed inay ku heshiisay qaadatay, dabcan waan kusoo noqon doonaa. Waxaan ku noqon doonaa professorka. Professor, waxaan ka warqabnaa hadda in shir lagu qaban doono, haddii Rabbi ka raali noqdo, magaalada London ee aan ku sugannahay hadda, oo Somaliland iyo Soomaaliya ay kasoo qayb geli doonaan, Soomaaliyana ay hogaanka ay hayso oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hogaamin doonto. Maxaa la fili karaa shirkaas inuu ka imaan karo? Maxaase haddii lasii qiyaaso la dhihi karaa kasoo bixi karaa?
Shirkan wuxuu daba joogaa shirarkii hore ka dhacay dhulkan Ingiriiska. Waxaa la iskugu imaan doonaana waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed sidii wax lagu qaban lahaa, danaha ummadda Soomaalida looga hadlayaa. Looga hadli maayo gobol gobol, looga hadli maayo qabiil qabiil, looga hadli maayo reer reer iyo wixii maarata waa laga gudbay. Anagu waa soo marray 4.5 iyo five point waa soo marray, baarlamaanaan ku dhisanay, baarlamaankii baa joogo, dowlad baa soo dhisay, dowladdii baa maanta tana matalayso. Marka waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay taakuleeyaan dowladdan cusuba noo dhalatay oo ah ku dhisan mid federaal ah. Sida walaalkay sheegay, dowladda federaalka ah waxay tix raacaysaa ama ka dambeynaysaa dastuurkii la dhigtay oo dastuurka meelkugaarka ah. Waa inay iyada dowladdaas meelkugaarka ah 4ta sano ay joogto ay hirgelisaa sidii ay u dhammaystiri lahayday dastuurka meelkugaarka ah.
Waa gartay. Waxaan ka warqabnaa, haddii aan ka dhexgalaado mahadsan, hadda weli maamul goboleedyada Somaliland oo kale weli waxaa moodaa in ay isgejinayso. Sidee ayaga loogu qancin karaa in ay yimaadaan oo ay ka qayb qaataan federaalka ay ka mid noqdaan?
Dowladda Somaliland taariikhiyan waa dowlad jirtay oo berigii hore Talyaaniga iyo Ingiriiska na kala qaybiyey, laakiin dad isu yimid ayay ahaayeen. Waxaan u malaynaya maanta to software dadka la geliyey oo loo dhacsiiyey in la yidhaahdo annagu Somaliland aan nahay. Hadda dadkii shala keenay waa inay maanta taxal u helaan ummadda software kale oo gadmaayo oo midnimadii Soomaaliya keeni kara inay u helaan.
Waan gartay. Isla tan haddaan kaasii raadraaco taariikhda, waxaan ka warqabnaa taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya ayagoo dal ah oo midaysan in gumaysigu inta yimid kala qaybiyo, laba gobol ay ahaayeen, aysan dowlad ahayn. Dee hadalkaaga dowlad baa tiri, dowlad may ahayn. Laakiin markii la fiiriyo dad badan oo ka mid ah hadda barnaamijyadeena xataa feedback badan aan ka helnay, aan ka qabanay, waxay ku doodayeen in gumaysigii kadib markii dowladdii Soomaaliya lagu biiray, dowladdii militariga ahayd ay dhibaata kasoo gaartay maamulka Somaliland, gobollada Somaliland. Laakiin waxaan ka warqabnaa inuusan ahayn keliya oo uu gobolladii kale oo Soomaaliyeed 83 gobollada Mudug iyo Galgaduud xasuuq baan dowladdu ka geystay.
Masha Allah.
Markii ay sii baxaysay, militarigu sii dhacayay Baay iyo Bakool oo kale, waa isagana dhibaato ka geystay. Marka maadaama aysan dhibaato ayaga ku kooban ahayn, sidee si waafi ah loogu qancin karaa in dhibaatada ummadda Soomaaliya la soo wada gaartay?
Kolley ragga maamulka ka haya Somaliland oo madaxweyne Silanyo waa kolley nin wasiir u ahay dowladdii Soomaaliya, dowladdu kamid yahay ahayd. Wixii ka dhacayay Somaliland amba Soomaaliyana waa xogagaal u ahaa. Marka maanta to kolley Soomaaliya kalama maaranto. Soomaaliya Anagu waxaan ba rabnaaba ban Soomaaliya waxa la yidhaahdo.
Soomaali weyn.
Soomaali macnaha inta Soomaali ku hadasho inay iswalaalashato, meel wada joogto. Waxaa dhici karta maanta ta haddii la yidhahdo Muxiidi ay u qaado visa Somaliland, waa igu dhibaato. Anigoo dhan maaragtay Yurub meesha rabo maanta maraayo oonan xad kala jirin, in Soomaaliya maanta xad kala lahaato waa igu dhibaato, mana filaayo. Marka Somaliland waxaan leeyahay walaalahay ha ku qanacaan burburkii cid kastuu saameeyey, cid kastuu gurigeed ugu tegey. Waa ilmaheena yaa dayacan, guryaheena yaa dayacan, dadkii oo dhan marka Soomaaliya oo dhan yaa dayacan. Dowlad baan ahayn, dowladnimadeena waa baabaaday. Marka dhibka gaara Somaliland keligeed ma gaarin, Soomaaliya dhan wada gaaray. Marka raalli ha ku naqdaan walaalahay, intaas ha ku qancaano, hana soo raacaan Soomaalida, kalama maarano, waa walaalaan nahay, qarannimaan raadinaynaa, wadanimaan raadinaynaa, dad walaalahaan nahay, kalama maarano.
Dowladda federaalka iyadu si ay ileen aysan markii hore oo kale ileen kalsooni badan bay ma qabaan dadka gobolada waqooyi markay yimaadeen, ayagoo sida Bashiir sheegayba sharci uusan jirin, aysan diyaarsanayn. Dowladdu xilligan iyada miyaan ahayn inay diyaariso sharci rasmi ah oo ummaddu ay ku kala baxdo, la yidhahdo oo cad oo aan mugdi mugdi ku jirin oo cabsida ka saari kara?
Waxaa igu maqaalo ah in aad ogtihiin ma ogi, waxaa igu maqaala in uu jiro guddi u dhexeeyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Somaliland, wadahadal inay u socdaan, wadahadalkaasna inuu mare dhali doonaan u malaynayo 90%.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Gudoomiye Cabdi Cumar, haddaan kugu soo noqdo mar kale, dabcan su-aalihii waxaan filaya inaad note ka samaysato, waad sii weydiin kartaa, waa ka jawaabi kartaa. Laakiin isla shirkan UK hadda lagu qaban doono oo dabcan jaaliyaduba aada ololaheeda kow ka tahay, ka qayb qaadan doonto, sidii uu miro dhal u noqon lahaa, maxaa is leedahay siga ogsoonta?
Bismillah. Su-aasha hore waxaad maraysaa xoogaas inaysan ii quseyn, laakiin tan ay aniga aada ii qusayso, maadaama aan jaaliyadii UK nahay, maamulkeedina aan gacanta ku hayo. Waxa weeye horta waa run, shirkan wuxuu daba socdaa shirkii February ee sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay halkan oo laysugu keenayay ummadda Soomaaliyeed. Isagii unba horta daba jooga. Ajandihiisa weli lama soo bandhigin, waa lasoo bandhigi doonaa, waana heli doonaa insha Allah muddo dhow. Waa shir laba geesood ay ka wada shaqeynayaan labada dowladood, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya. Waa midda keliya ee uga bedelan yahay shirka hore. Shirka hore wuxuu ahaa shir ay qabanqaabinaysa dowladda Ingiriiska, laakiin shirkan waxaa wada qabanqaabinaya labada dowladood, Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda waddanka UK. Runtii waxaa kaloo uga bedelan yahay shirkii hore ma aysan jirin dowlad rasmi ah oo Soomaaliyeed. Waxaa jiray keliya dowlad ku meel gaarha jirtay. Taas waxay keentay marka in la yidhaahdo maxay ahayd gobolada dhan ha kasoo qayb galaan. Waad ogeedeen qaabkii madaxweynaha kumeel gaarka ee Soomaaliya uga soo qayb galay, laakiin tan way ka bedelan tahay oo dowladda Soomaaliya waa dowlad rasmiya, waa dowlad madaxweyne leh. Shirka waxaa wada jargaraynaya ra-iisul wasaaraha waddankan iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa wada jargarayn doona insha Allah, sida aan rajaynayno. Miro dhalkiisa marka weli ajandihiisii maadaama uusan caddayn hadda uusan miiska saarnayn, ma raba inaan ku fududaado oon idhaahdo, because wixii marka ajandihiisa laga hadlo ayaa la sheegi karaa waxa miraha kasoo bixi kara iyo waxay noqon doonaan. Laakiin rajada aan leenahay 100% waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed ay kasoo wada qayb gasho, cidda loogu talagalay inay kasoo qayb gasho, isla markaasna kulligeen anagoo ixtiraamayno oo wada garab taagan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dowladda Soomaaliya, in shirkaas laga wada qayb qaato.
Dowladda shirka iyo ololihiisa iyo jaaliyaddu kaalin noocay ka geli doontaa?
Wallaahi jaaliyaddu waxay kaga jirtaa, horta meesha lagu qabanayaa waa UK, oo dee ciddi timaadaba annagay marti noota. Midda ugu weyn oo ugu wanaagsan runtii oo halkan laga sheegi karo waxa waaye madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo marti ugu eh dalkan UK, oo jaaliyadda UK marti u eh, oo number one ay tahay horta inaan soo dhaweyno oo si fiican usoo dhaweyno sidii kal hore baan usoo dhaweyno. Midda labaad waxa weeye, waad ogeedeen shirka hore markuu dhacayay jaaliyaddu waxay ku leedahay tala badan. Talada ugu badan dadka la weydiiyey waxay ahaayeen jaaliyadda UK. Runtiina taladii ay bixiyeen wax badan oo kamida waa la qaatay oo shirkii waa lagu qaatay.
Masha Allah.
Haddana waxaa jiri doonta insha Allah oon wadnaa sidii oo kale in lala tashto jaaliyadda UK. Shirar baanu insha Allah soo wadnaa inaan qabano oo jaaliyadda aan u qabano oo ay ka tala bixiyaan shirkaas iyo wixii ay ku kordhi karaan.
Masha Allah.
Kadibna aan gudbino shirka insha
Aada umahadsan tahay. Waxaan kusoo noqon doonaa Bashiir, barnaamijka qaybtiisa ugu dambeysaan aan ku jirnaa. Waxaan ku siinayaa su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinaya Bashiir, waxay tahay maamulka Somaliland haddaan kusoo noqono, waxaan ka warqabnaa Soomaaliyada inteeda kale in ay iyagu midnimada maanta diyaar u yihiin, wax kastoo lasoo tijaabiyana ay garowsan yihiin. Laakiin mar haddii Somaliland 20 sano ay aqoonsi raadinaysay oo aysan meelna gaarin, mar haddii ay maamul goboleedya kasii samaysmeen oo aan ka warqabnaba in Awdal iyo Khaatumo hadda ay ayaga kasii go-een, Khaatimadii Awdalkana laga yaaba in kuwo kale kasoo gi'i doonaan haddii aan midnimada laga wada shaqaynin. Markii taariikhda dib loogu noqdana, dabcan qof nin taariikhda darsaa tahay sidaan ka warqabo, dowladdii gacanka ahayd ee dalka, inkastoo ay dhibaato u geysatay gobolada waqooyi, laakiin haddana kumay koobnayn gobolada waqooyi keliya, oo waxaan ka warqabnaa sanadihii 80-kii ilaa 83-dii in ay xasuuq baan ka geysteen goboladii Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa markii dowladdu sii baxaysay dhibkii ay Baydhabo iyo Bakool iyo ay kala tagtay. Markii loo fiiriyo, miyay ahayn xilli in runta la fahmo oo dalka aan maarata meesha loo wado lagu wadin, la fahmo in dhibaatadan dhibaatada shacabka Soomaaliya wada gaartay ay tahay dhibaato maanta sidaan uga baxsan lahayn oo aan mustaqbal u dhisanayn? Anoo sii raacsanaya, 1969-kii intii aanan dowladda militariga dalka aysan hogaankiisa wareejinina, ummadda Soomaaliyeed meel bay u socotay oo hiigsi bay lahayd, dimuqraadiyad bay ku socotay, madaxweyneyaal isbedelayaan. Meeshii miyaan maanta la socon karin inta halkii laga soo bilaabo?
Waa su-aal fiican oo runtii dee saacado badan u qaadan lahayd in laga jawaabo. Haddaan 1969 na geysay maalintii dowladdii Soomaaliya la doortay, madaxweynihina la dilay, baarlamaankiina la xirxiray, ciidankuna talada la wareegay, dadku waxay yidhahdaan maalin fiican bay ahayd. Laakiin waxaa ku jira dadka yidhaahda maalintaas, anu dadkii joogay kuma jiro, laakiin waxaan idhahdaa maalintaas haddii ciidanku faraha ka qaadi lahaayeen, wixii loo diray keliya ay qaban lahaayeen, 19 oo afar madaxweyne aan bedelno oo baarlamaanka isku qabsanno oo maalin kasta isfeerno, 1990-ga marka lasoo gaaro qaran baa samay lahayn, hore u soclahay. Nasiib darro, ciidankii wixii loo dirsaday waxaan ahan qabtay, madaxweynihii bay say rabaan dileen, aan igala hadlo ilaa nin askarta ka mid ahaa dilay, baarlamaankii xirxireen, taladii la wareegeen. 22 sano bay Soomaali xagga iyo xagga u kala cayriyeen. Marka wixii ay sameeyeen, marka ambaha ka sameeyeen gobollada waqooyi, aniga ereyga ah Soomaaliya iyo Somaliland iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudugland iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ximanland iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland iyo aniga ninka fahamsan ma ihi. Cid kaloo cid ii sharaxdo oo wax ugu ibartaa waxa laga yaabaa inaan jaahil ah, ciddii ibari lahayd inaan waa rabaa inay ii akhriso. Ama ninka fahamsan kuma jiro, dadka fahamsan kuma jiro, iyose waqtiga dhumay. Marka waxaan rabaa inaan halkan uga socdo dowladda Soomaaliya. Soomaaliya qaran ay noqotay. Ciidankii dowladda waddanka haystay gobollada dhan ay ka koobnaayeen, qola madaxa u ahaata hadday rabto koonfur ha u banaayeen, nimankii madaxda ka ahaa gobol dalkoo dhan ay ku faagteen, waxbay baaba'sheen. Walaalaheen gobollada waqooyi xanuunkeedu waa sii weyn yahay. Diyaaradaha la keenay South Africa laga soo kireeyey, meelaha kaleete xoogaa diyaarado lasoo kireeyey wadamo kale laga keenay, laguma duqayn. Arrintaa culays ay leedahay. Qof kasta oo Soomaali ahi wuu og yahay inay xanuun leedahay. Soomaali gobollada waqooyi dadka jooga dee 100% iskuma raacsana. Aniga saaxiibaan ku leeyahay oo dadkoo dhanna waa ogyahay, anna waa ogta, iskuma raacsanaa in sidaa Soomaaliya loo kala googooyo. Aniga waxaan qabaa maanta haddii cod la qaado in 70% ay leeyihiin midnimada Soomaaliya ha, sida kuwa Jigjiga jooga ay u oran doonaan 95% midnimada Soomaaliya ha. Aniga fikirkii aniga waxaan dhimanaya anoo Soomaali weyn ah. Haddii dadka dhan hadday kala tagaan, anoo waxaan dhimanaya anoo Soomaali weyn ah.
Laakiin sidee lagu abuuri karaa Soomaali weyn oo goboladaas looga dhadhicin karaa inuu qalad ku ah mid ummadda aysan keligood gooni ku awsanahayn?
Waxaa looga dhaadhicinayaa horta in dadka Soomaaliyeed ogaadaan waaye tuulo waxaan lihi ma jirto. Waxaa la yidhahdaa Somali State. Somali Statena wax tuulo lihi ma jirto, amba Awdal ha ahaato, amba Hargeysa ha ahaato, amba Xamar ha ahaato. Qofka Soomaaliga waa inuu ogaado, aniga Bashiir tuulada ku dhashay, tuulada Cali Aar ku dhashay kama xigto madaxweyne Soomaalinimada kama xigto.
Marka waxaad leedahay gobolada waqooyi Soomaaliyada lagama xigo.
Yaa ka xigaba dee? Aniga ninka ku qancinaya ma ihi.
Waa garta, aad umahadsantay. Dabcan inay Clear tahay, aad umahadsan tahay.
Qofka qancinaya ma ihi.
Waxaan usoo noqonayaa Professor Muxyidiin Daqare. Su-aasheeda ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, dabcan note waa kaad samaysatay su-aalihii aan weydiinayay akhyaartan iyadan sharafta badan ee la fadhida. Sidee lagu abuuri karaa qaran haybad iyo sharaf leh oo ummadda Soomaaliyeed hoos harsato oo aan kaga baxno daciifnimadana haysata maanta? Waxaan ka warqabnaa in ugu yaraan 600,000 oo qof oo Soomaali ah, muwaadiniin Soomaaliyeed, ay ku nool yihiin xerada qaxootiga oo magaca qaxooti ay saaxiib la noqdeen. Waxaan ka warqabnaa inaan maanta baasabor aan leenahay dunida aan ku mari karin. Waxaan ka warqabnaa maanta bulshadeena caruuraheeda in looga qaato wadamada gaalada ah. Sideen uga bixi karnaa dhibkaas kale dhan, u abuuri karnaa ummad Soomaaliyeed oo sharaf iyo cizi iyo karaamo ku nool?
Soomaaliya dhibaato badana ku habsatay, 21 sano dhibaato haysatay. Ka hor dhibaatooyina jireen, dhibaatooyinka jireenna dhibaatadan ay keentay sabab iyadaa u sabab ahayd. Annaga waxaa iska kee qasan waxa la yidhahdo qowmiyadda Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliyeed.
Qowmiyadda Soomaaliyeed haduutan sheegay 35 milyan waa dadka af Soomaaliga ku hadlo oo kala degan meelo meelo badan ay kala degaan. Marka horta waxaa waaye dadka qowmiyadda Soomaaliyeed waa qowmiyo kala degan dhulal kala duwan, sharafna kugula nool wadamaday ku nool yihiin. Kenya ka mid ah, Ethiopia ka mid ah, Jabuuti ka mid ah. Laakiin waa inaan kala gasnaa. Marka waxaa la yidhaha qowmiyadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed, waa dowladdii ka jirtay, waa Ras Xaafuun ilaa Raskambone, waa dowladda xadkeeda jiro ilaa iyo hadda iska daciifka ah oo dowladdii tabar ma hayso ay ku xadkeedii ku xakamadayso. Marka walaalahaynan Soomaaliyeed oo meel kasta wada joogo, horta bal waxaa wanaagsan in dowladda federaalka Soomaaliyeed la habe dastuurkeeda meel dhigto, iyada ummadeeda ay qanciso sidii u samayn lahayd sida Jabuuti oo kale. Jabuuti waa dowlad maanta to madax bannaan oo dowladda Soomaaliya waana dad Soomaaliya u badan, boqolkiiba adigoon 75 amba 80 waa Soomaali, intii kale waa dad kale, qowmiyada kale kala duwan ah. Marka haddii sidaan u sheegaba ummadda Soomaaliya, qowmiyadda Soomaaliyeed waa intaasoo qowmiyadda geeska Afrika ugu badan waay, laakiin ma fahamsanin annaga, ma ogin.
Haddii aan fahano, professor, adoo aada u mahadsan, haddii aan fahano quwadda ay leedahay oo aan dabcan aan ka shaqayno sidii aan ku noqon lahayn, ma noqon karnaa ummad dhaqaale ahaan Afrikada, weliba bariga Afrika oo dhan hoos yimaado, awood ahaan kale markii la fiiriyo, maadaama shacabkeenu ay hadda ganacsigii qabsadeen East Africada oo dhan hadda ay haystaan, la dhaho dhanka telecommunicationka iyo idaacadaha iyo waan uga horeynaa? Haddii aan fahmno waxa aan nahay, ma noqon karnaa qaran weyn oo bulshada Afrikaanka dhex hoos yimaadaan?
Ayaan daradana haysato waxay tahay waa dameer malab saaran yahay. Ummadda Soomaalida wayna fahamsanaynin awoodda ay leeyihiin. Awooddayna waxaa Ilaahna siiyey geeskaas Africa oo dhan annagaa degno, qowmiyadda ugu badan lahaa geeska Africa, laakiin ma aaminsan, ma is ogin. Laakiin maalintaan is ogaano waxay noqon doontaa meel inaan hiigsano aynan Afrikaanka kala hiigsanin. Maanta waxaan leenahay bal dowladdii yareyd oo Soomaaliya oo dowladda federaalka ah aan ka hadlaynaa waa waxa yar waaye, laakiin Soomaaliya waa badan tahay. Marka Soomaalida kala badan intaanan gaarin ba horta bal dowladda dastuurkeeda iyo maamulkeeda iyo sal udhigeeda bal iyada horta salka loo dhigo. Sida walaalkay sheegay oo nimankan dego Soomaaliya, Ethiopia amba Soomaali Galbeed amba Ogaadenia, iyagoo siday hadda satal waayo, nabada ka jirto waa maasha Allah. Waa Jigjiga, waa maasha Allah, weli ma tegin laakiin waxaa qorshe inaan tago. Waa meel ummaddii Soomaaliyeed ay buumi meel kasta ay ka samaysay. Kenya dhaqaalaha Soomaaliyeed dhaqaalaha ugu badan waay Soomaalida gashatay. Marka midnimadaynan Soomaali waxay ku dhisan tahay kow inaan helno meel aan ku higsano dowladda Soomaalida oo horta in la taageeraa.
Maasha Allah, waa garta.
Waa mid ugu horeyso.
Maasha Allah, haye. Wax kale ku sii dari lahayd?
Ha, waa kala ku sii dari lahaa midda. Marka haddaan dowladda salka federaalka ah la hirgeliyo ee dastuurkeeda iyo one man one vote maalintii la helo, ay dowladdaas dowlad Soomaaliyeed noqoto, waxaa imaanayso geeska Africa waxay noqon doontaa shumac geeska dhan Africa u soo baxay noqonaysaa. Ilaahay hana gaarsiiyo dadkii ubaxaas arko in Ilaahay naga dhigo.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Mudane guddoomiye, haddii aan kugu soo gebagabeeyo, dabcan jaaliyadda Soomaaliyeed waddankan Ingiriiska iyo kaalinta ay ka qaadan doonto iyo waxaa looga baahan yahay iyo soo dhaweynta madaxweynaha iyo talada aad u jeedinaysid shacabkaaga Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo sharafka iyo haybadda iyo karaamada ummadda sidaan ku soo ceshan lahayn, tala aad u jeedinaysa ummaddaas.
Bismillah. Horta marka koowaad midda midnimada haddaan midka idhaahdo, Soomaalidu waxay tiraahdaa gacmo wadajira wax ku gooyaan. Wax midnimo lagu waayeyna inta faraaruq lagu helayo uma malaynayo. Maraykanku maanta quwadda adduunka ugu xooga badanna waa wuxuu ku noqdayna waa badnaanshaha. Maalin dhawata waxaa su'aal la isweydiiyey, waxaa la yidhi dadka ugu orodka badanna ama ugu dheereeyo Maraykankay a laga helaa, see ku dhacdee? Dee sababta marka la isweydiiyey waxay noqoshay badnaanshaha. Dadku hadday badan yihiin wax walba waa laga helaya, fiicana laga helaya, xunaa laga helaya, wanaagaa laga helaya, xumaa laga helaya. Ciidanka marka haddii aan u soo noqdo maxay ahayd taydii midnimada, waxaan leeyahay Soomaaliya saasaan kugu boorinayaa inay midnimadu ka wanaagsan tahay tafaraaruq. Tan labaad ee ku saabsan shirkan halkan ka dhacayay soo dhaweynta madaxda, runtii madax badan baa imaanayso oonan ahayn keliya madaxda qaranka Soomaaliyeed, ee dowlado badan baa halkan ka soo qayb gelayo, shirar badan baa dhici doono. Jaaliyadda marka UK ee Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa, maadaama shirka cidda loo qabanayaa ay Soomaali tahay, Waxa qayb ka qaadanayo qabanayaana ay Soomaali tahay. Horta cid kastoo timaado inay soo dhaweeyaan, hadday tahay madaxda adduunka kale iyo hadday tahay madaxda Soomaaliyeedba. Waxaan soo bandhigi doonaa oo soo socda mar dhow, insha Allah, shirar aan qaban doono oo wacyigelin oo dadka loo sheegi doono waxa ay u baahan yihiin, insha Allah. Waan soo dhaweyn doonaa madaxda qaranka, taasna insha Allah halkan aan kasoo sheegi doonaa, kasoo TV qaranka soo bandhigi doonaa.
Maasha Allah, aada umahadsantay. Maasha Allah, aada umahadsantay Cabdi Cumar. Waxaan jeclaa Bashiir inaan ku siiyo talada ugu dambeysa aa bulshada u jeedinaysay. Dabcan adoo waxaana ka tiraacay, dabcan waxaan ka warqabnaa dunida amaanta aan ku nool nahay, waddankan Ingiriiska oo kale inuu United Kingdom yahay, United Europe, United Union Europe uu sii hoos tago, United States inay jirto, in Union African ay jiraan, adduunyada inay union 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 isugu noqonayso, annagana aan usii noqonayno maamul goboleed iyo sida aad ka dhawaajisay magaalo laba guddoomiye gobol iyo laba taliya ciidan iyo laba madaxtooye le aan sii marayno, oo magaaladaas laga yaaba xaafadiya xataa inay yeeshaan. Maxay talada u diraysa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada, hurdadaas dheer waxaan idhahdaa qaybuuba wax carabi ugu dhaho, dee iska jiifkaas dheeraaday mogta qof marka maskax uu jirrado soo iskama seexda oo macnihii dadka inaan hurdada dheer ka soo kacno uma baahnin wax la kala qaybiyo. Horta wax la kala qaybiyo oo dabiici ah ma jiraan, laakiin annaga qabuubtana waxaan ka samaysana inaan kala qaybsanno. Waxna kala qaybiyo uma baahnin. Magaalo magaalo kale oo qabiil kula tartanto oo kala xaafada xaafadaysan, magaalooyin aqoon ku tartama, magaalooyinka dhismayaal ku tartama, magaalooyinka jidad ku tartama u baahan, laakiin kana ree hebela iyo tana ree hebela inaan ku tartano uma baahan. Waa inaan taa xagga iska jooj iska dhigno. Dadka Soomaaliya waxay dhahaan markaad tiraahdo waxaan naga dhaafana qabiilka, waxay dhahaan innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, Ilahay qur-aanka ku yiri. Marka qur-aankaa diideysa, marka taa laftigeeda xitaa waxaa laga yaabaa inaysan qur-aanka fahamsanayn moogta. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, inta kale dooda kama taagna moogta. Shucuuban wa qabaa'il, shucuubta dooda kama taagna oo waa nimanka waa taqaanaa, waa shacbi, waa stateka, waa moogta. Waxaa la yidhahdaa waa British citizen, waa waxay isku yihiin shacab bay isku yihiin, Somali shacab, Somali citizen shacab bay isku yihiin, American citizen shacab bay isku yihiin. Taa dooda kama taagna, waa baasaboorkaasa caddaynaya moogta iyo calanka ay wada leeyihiin. Laakiin waa qabaa'ilada lafti arrintaasa dooda ka taaganta. Qabiilku waa kee marka? Qabaa'ila waa jamcu, ereyga waa jamcu qabiila. Marka qabiilku waa kee? Matalan litacaarafuu baa la dhahay, inaad isku aqoonsataan. See la iskugu aqoonsanaya? Cali iyo aniga haddaan iska hor nimaadno, ninkee quraca, ninkee qasaxa, qofkee garan kara? Waxa ka taas ma jirto, macnahaas ma samaynayso. Waxa weeye qabaa'ilka waxa laga litacaarafuda waxa laga wadaa inaad garato inaan Soomaali ahay, ee ma aha inaad garato inaan reer Qasax weyne ahay. Ma garan kartid inaan reer Qasax,
Macnaha waxaad ka wadaa markii laba qof Soomaaliya kaasoo horbaxaan ma kala garanaysid qabiilkay yihiin, laakiin haddii qof Soomaaliya iyo qof Kenyana kaasoo horbaxaan waxaa kala garanaysaa.
ma kala garan kartid, ma kala garan kartid. Laakiin haddii easy waa inaad tiraahdo ninkan ii sheeg waa qabiilka Kenyaanka, ninkan inaad tirahdo waa qabiilka Oromada, ninkan inaad tirahdo waa qabiilka Soomaali, ninkan inaad tirahdo waa qabiilka Kenyaanka.
Marka waxaad leedahay Soomaalida o dhan waa hal.
Soomaalida hal qabiil. Markaas waxaa rabaa inuu wax kuwa yar loo sii sameeyo. Marka qur-aanka xitaa saas inaan u fahanno waa mogta. Haddii hadda matalan Central London tagno,
Waan garta Bashiir. Dabcan anagoo barnaamijkan sii gabagabeyneyna, aan su-aashan anagoo kusii noqonaya, faham noocee ayaan u baahannahay markii la fiiriyo gumaysigii dalkeena soo galay suu noo ka qaqaybi, iyo markii la fiiriyo dagaalkii aan galnay 7-7 kadib dalkeena sida looga qaqaybiyo? Waxaan ka warqabnaa maanta officially in safaarado badan inay dalalka magaalooyinkooda qusriya ku leeyihiin. Faham noocee loo faham, gaar ahaan dhalinyaradu inay fahmaan qadiyadda ka dambeysa in midnimadu ay tahay muhiim?
horta midnimadu waa xooggii ummadaha ay leeyihiin moogta. Aniga haddaan gacantan iska jaro, dadko dhan ay imaanayaan oo waxay leeyihin raalli ah, waa waalan tahay. Soo maaha? Haddii la yidhahdo ummad ha la kala qaybiyo, waxa weeyaan waa waaxaheeda qayb qayb ha loo kala jarjaro waay. Oo midnimo qur-aanka caddaynaya, wuxuu Ilaahay ku leeyahay qur-aanka: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu buu leeyahay. Markii Ilaahay ini siiyey nimcooyinkii ku xaddi, walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallahi baa Ilaahay kusii daraa. Wadkuruu nicmatallahi, Ilaahay nicmooyinku Soomaalida siiye waxaa ka mid ah inay yihiin ummadda isku eg, inay yihiin ummadda isku afka, inay yihiin ummadda muslimka, inay yihiin ummadda. Marka nicmooyinka waa marka waxaan u baahan nahay gumaysigaana kala xuduudo yaryar noo sameeyey. Gumaysiga xuduudaha uu sameeyey uma baahanin. Waxaan u baahan nahay annagu yaan nahay, Soomaali yaan nahay, inaan iskugu nimaadno.
Gumaysigu inuu xuduudaha noo sameeya annagu markii hore raalli kamaan ahayn sidaa fiiyo Bashiir,
Raalli hadda raalli ka nahay, hadda raalli ka nahay, hadda raalli ka nahay.
adaa mahadsan tahay.
Waxaan dhahaynaa Cali, aniga Ingiriiska ay gumaystay, aniga Talyaaniga ay gumaystay, wax laguma faano yaa akhi, yaa akhi, wixii awowgaa ka faani jiray oo geel la joogta inaad adigoo bino casriga ku nool ku faanta, ceeb adduunka waa.
Marka waxaa leedahay wixii aabbayaashan ka faani jiray inaan ku faanno waa ceeb. Masha adaa umahadsan tahay mudane Bashiir. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeeni kusoo gabagabeynayaa.
Falanqaynta oo toddobaadkan aan ku qaadanaynay muhiimadda ay midnimada u leedahay bulshada Soomaaliya. Dabcan waxaan filayaa in aad dhegaysateen aqoon-yahanadan Soomaaliyeed aragtida ay ka qabaan muhiimadda ka dambeysa midnimada in laga shaqeeyana. Waxa ay tahay qolo walba oo iyadoo sii qaybisa, waxaa hubaal ah in qoom kale ay kasii faa'iidaysanayaan oo ay sii kala qaybinayaan. Waxaana ka warqabnaa inaan qarka u saarannahay ummad ilaa iyo 80 bilyan gaaraysa oo ku haminaysa in ay badaha Geeska Afrika ayagu ku noolaadaan oo looga qaado lacag iyo cashuur iyo dhaqaalo, annagan intayna kala qaybiyaan rabaan in ay dabcan ninka taariikh dadka taariikhda dirsa waxaa habboon in ay tix raacaan bugaagta laga qoray muhiimadda ay midnimadu leedahay. Intaas ayaan barnaamijka soo gabagabeynaya. Dhanka farsamada ayagoo isku duuban waxaa gacan iga siinayay farsamo yaqaanadeena da'da yar Sihaam iyo sidoo kale Motango iyo farsamo yaqaan Cabiryare. Anoo Cali Aar ayaa barnaamijka daadihinayay. Tan iyo inta aan kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.